Soomaalidu guulaysta insha Allah, Ilahay idamkii. Abshirta Allah ina waafajiyo, axdarta Ilaahay naga koriyo. Sanad guuradan sanad guuradeeda kalena Ilaahay weyne waaxidka annagoo xor Ilaahayna gaarsiiyo, Ilahay idamkii. Ka soo qaybgalayaasha, xubnaha sharafta leh, xerada Ifo iyo xerada Xagardheer ka yimid oo iskugu yimid munaasabadan sharafta iyo ciziga karaamada leh, waa sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 42aad. Guul baan lehay insha Allah, Ilahay idamkii. Insha Allah Cawaalana insha Allah Ilahay idamkii asagoo xora birta la saari doona insha Allah goordhow, Ilahay idamkii. Intaa kadib, duqeyda, suldaamada, sagaalayaasha, culimaa udiinka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, guddiga faraca Muftaal Xorriyo ee maamulka haya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, walaalkay Maxamed Baaruud oo si kal iyo laab iyo jeexaygi midiga jeelleedhida xerada Ifo, walaashay Ruqya Raage, dhammaan si jamca idin salaam, salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, halgamayaal, idinkoo mahadsan ama mudan, maanta waa sanad guuradeena 42aad. Ma aha mid dheeldheel ku timid, waa mid dhiig dad ku timid, waa mid naftood horayaal badan ay u shahiideen, waa miday kumayaal u shahiideen, waa miday kumayaal u barakaceen, waa miday kumayaal u burbureen ay u jajaban yihiin. Sidaa awgeed inaan maqsuudno, ismaqalno, aan dhagaha furno, si akhlaaq leh, habsami leh aan u fadhinaa wanaagsan. Buuqa iyo dee meelka dhicu waa xogo, waa yar kobanaya, indhaxo lama dhintee. Intaa kadib, insha Allah, waxaad og tihiin gumaysigiina haystay maanta meeshuu marayo. Gumaystigiina haystay meeshuu maanta marayo waad og tihiin. Ayadii baa shan shan isku cunaysa, ayadii baa shalamadiro Alla ka tuuray, ayadii baa is cuntay, waxay inagu haysay bay isku haysaa. Ilaahay ha usii beriweynayaan leh insha Allah. Intaa kadib, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inaga codsan, idinkoo sharaf iyo ciza karaamo leh, inaan ismaqallo wax yar, kow iyo laba, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Halgamayaal, halgankeena insha Allah wuu taabagalay, wuu 42 jirsaday insha Allah. Ilaahay idamkii alla waxaan ka baryey bishan bisheeda kale innagoo xor ah oo aayaheenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna gacanta midig ku haysana insha Allah yaan gaari doonaa haddii naftaa lanagu ammaansado. Intaa kadib, insha Allah, si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dowladda dalka Kenya ee na soo dhoweysay, ee dalkana siisay, ee magangelyadana siisay, ee na sharaftay, ee ciziga iyo karaamada iyo sharafta aan u hayno si gaaraan ugu mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka labaad, dowladdaas dalka Ogaadeenya kama lihin insha Allah. Xilligan xorowna goordhow insha Allahna marti kama ahaan doonto geyiga Ogaadeenya insha Allah, waayo nin walba abaalku midhuhu abaalkuu kuu galaa loo gudaa insha Allah. Dowladda Kenya waxaan leeyahay guul baan leeyahay insha Allah. Intaa kadib, mudanaan iyo marway, idinkoo mahadsan ama mudan, waxaan leeyahay halgankii marna qalin buu ahaa, marna qori buu ahaa. Insha Allah tay tahay tagtay halgankeenni iyo dhulkeenni iyo dadkeenni iyo diinteenni saan ugu istaagi lahayn insha Allah aan u istaagno, aan u dhiidhin, aan u dhimanno innagoo wada jir ah, odayle, gabadhle, wiille, dhanka nin kastaba dhankiisa ninka laga soo dhaco waa bakayla fadhiisay baan leeyahay insha Allah. Intaa kadib, waxaan leeyahay aanu ismaqalno. Marti fara badan oo karaamo agtaanada kale oo sharaf leh yaa inala joogta oo rabaa codka in la siiyo.
Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan inaan ismaqallo si sharaf iyo cizi karaamadana aan isku dhegaysanno. Intaa kadib waxaan leeyahay shacabka ka yimid geyiga Ogaadeenya ama u dhashay ama u nasab sheeganaya Soomaali Maxameda, meeshan ay joogaan dowladda Kenya, gaar ahaan DRS, UN, inay si qalbi leh, caloolfayoobi leh, gacmo furan leh, wanaag ku dheehan yahay, wanaag baan u muujinayn noola dhaqmaan baan mar labaad codsanaynaa insha Allah. Dadka iyagu waa birmagaydo, dhibaatay soo mareen, gumaysi baana cuna ilaa aminkan dhiigga annaga cuna. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaan mudannahay uturitaan badan, dibu eegis fara badan. Waxaan mudannahay inay cadowgana haysta nalala kaalmeeyo oo gacan iyo af iyo adin dhan kastaba insha Allah in nalala garab istaagaan codsanayna insha Allah. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta waa maalinteedii, qalin way ka tagtay, nin kastowba dhankaada in laga soo dhicin insha Allah bismillaahi kariim. Waanina salaami kusii dheeraan mahayo, dad badan baa iga dambeeya. Waxaa kaloon codsanayaa insha Allah raggii usoo shahiiday ee heerkan soo gaadhsiiyey ee maanta.